Asalaamu calaykum. Waxaynu barnaamijkeennan ku yara lafaguraynaa xoogaa afar buug oo muhima oo uu soo saaray saaxiibkan Cabdixakiin Maxamed Obsiiye. Haddaynu ku horrayno dhiganaha Qumane, Qumane Godlinta Garaadka iyo Garwaaqsiga Waxyiga, waxa uu si togan u lafagurayaa uguna warcelinayaa weydiimo kakan iyo masalooyin murugsan oo hantaaqo iyo hoosaasinba ku haya da'yarta muslimiinta ah. Waayo, waxaynu ku noolnahay duni isku furan oo ay bateen ilaah laga helo xoguhu, qofkuna uu si fudud u ambanayo haddii aanu aqoon buuxda u lahayn asaasiyaadka diintiisa. Qumane waxa uu ka kooban yahay hordhac, 11 cutub iyo gunaanad, kuwaas oo isugu jira cutubyo faahfaahsan iyo qaar guudmar ahba. Hordhaca qoraagu waxa uu kaga hadlay waayihiisii dhallinyaranimo, maskax furnaantiisii, su'aalihii uu boobsiin jiray saaxiibadiisa waxbarashada iyo dhacdo maankiisa ku reebtay xasuus iyo xanuun aan xad lahayn. Cutubka koowaad qoraagu waxa uu ku faaqidayaa dhabnimada jiraalka Alleh, sooyaalkii dheeraa ee ay dadku soo mareen raadinta rabbigood, aragtida dhalan roganka noolayaasha ama evolution theory, qaraxii weynaa ama Big Bang, iyo hanaanka liita ee ay allakoodku sayniska ugu adeegsadaan dafiraadda jiraalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cutubka labaad qoraagu waxa uu guudmar ku sameeyey shakhsiyadda Ibliis ee cajiibka ah, isagoo isweydiinaya: Eebbe muxuu abuuray Ibliis isagoo si ogaa waxa uu fali doono? Waa maxay xikmadda ka dambaysa cimrigiisa dheer? Ibliis iyo dadka maxaa ka dhexeeya? Abuurka Ibliis dheef ma u leeyahay dadka? Cadaawadda u dhexaysa insaanka iyo Ibliis hadma ayay soo idlaanaysaa? Waa maxay kaartooyinka uu adeegsadaa si uu marin habaabiyo insaanka? Cutubka saddexaad qoraagu waxa uu inagula wadaagayaa doodo xiiso leh oo dhex maray isaga iyo gabadh Kiristan Maraykan ah. Arrimihii ay ka doodeenna waxaa ka mid ahaa Islaamka iyo guurka badan, Islaamka iyo xuquuqda dumarka, Islaamka iyo qaybinta dhaxalka, haweenka iyo hoggaanka qoyska, macnaha aayadda ku jirta suuradda Nisaa ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga hadlayo hababka loola dhaqmayo gabadha santaagadda ah, iyo ugu dambayn nusuusta ku jirta kutubta Kiristanka ee ka hadlaya xuquuqda haweenka. Cutubka afaraad qoraagu waxa uu kaga warcelinayaa weydiimaha ah: muxuu Alle subxaanahu watacaala u yahay Ilaaha keligii xaqa ah? Qoraagu waxa uu xusayaa dunidan aynu ku nool nahay inay ka jiraan kumanaan diimood sida Islaamka, Yuhuudiyadda, Kiristanka, Saraadishtiyada, Buudiyada, Hunduuska, Siikhiyadda, Shaynutawiyada, Shayfiyada iyo Maanawiyada. Duul kasta waxay aaminsan yihiin iyaga oo keliyahi inay ku taagan yihiin tubta toosan, inta kasoo hadhayna lunsan yihiin. Akhriste, haddii lagu weydiiyo waxaa jira boqolaal ilaah ee maxaad ku caddaynaysaa Allahaagu inuu yahay ka xaqa ah, maxaad kaga warcelin lahayd? Qodobkaas ayuu ku lafagurayaa cutubkaas. Gunaanadka qoraagu waxa uu ku xusay laba qodob oo kale ah muhiimadda ay shaqadu u leedahay nolosha iyo horumarka insaanka, iyo qodobka labaad oo ah insaanku inuu ka xoroobo waxweydiisiga asaagii, xirfadiisa iyo xooggiisana uu ku ciilbaxo. Markaynu buuggaas intaa kaga nimaadno faahfaahintiisa guud, haddaynu u nimaadno buuggeenna labaad oo ah Dhambaalada Qur-aanka. Buugga Dhambaalada Qur-aanka oo uu qoray qoraaga Adham Sharqaawi waa buug jaad gooni ah oo ka duwan badi buugaagta aynu akhrisanno. Waa buug akhriskiisa aan laga caajisayn, isla jeerkaasna aan laga xiiso goynayn. Waa buug xambaarsan fariimo xeel dheer oo qoraagu uu ka dheegay kitaabka Qur-aanka ah, waxaana uu si toosa ula hadlayaa qof kasta oo dhugta, isla jeerkaasna waxa uu tibaaxayaa casharo nololeed oo anfacaya nafta iyo bulshada labadaba. Buuggu maaha tafsiir aayadaha Qur-aanka ah micnaynaya sida aynu ku naqaanay kutubta tafsiirka, isla jeerkaasna maaha laqabadii aynu ku barannay culimada ee kelmadaha Qur-aanka iyo micnahooda laysa saarayey. Waxa uu buuggu soo qaadanayaa aayado ama qayb ka mida aayad, kadibna waxa uu ka dheeganayaa oo uu ka soo saarayaa casharo nololeed iyo talooyin si toosa u taabanaya qalbiga. Kolka la yimaado xulashada aayadaha, waxaa quruxda buugga sii kordhinaya gaagaabnaanta casharada oo qofku aanu ku daalaynin, isla jeerkaasna awoodu siinaya qofka inuu kolba qayb kooban si fiican u dhugto, casharo iyo talooyin nololeed oo isbeddel dhab ah noloshiisa ku samaynayana uu kala soo baxo. Waxa kale ee buugga xiisaha gaarka u yeelaya ayaa ah in sida aynu buugaagta kale uga barannay aanu ahayn buug isku xidhan oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisu is haystaan. Waa buug bog kasta oo ka mid ahiba uu madax bannaan yahay, isla markaasna aad gaarkiisa u akhrisan karto. Qayb kasta waa casharo gaara oo aan ku xidhnayn qaybaha kale. Sidaas awgeed waxaad awood u leedahay in marba dhinaca aad doonto aad kaga timaado. Qoraaga buugga oo Ilaahay ku manaystay qoraalka iyo fududaynta fikradaha.
Ayaa waxaa uga dambeeyey oo afka Soomaaliga u soo haltabiyey qof isaguna awood buuxda ula turjumaadda iyo in uu kuu soo dhoweeyo macnihii saxda ahaa ee qoraagu ka lahaa qoraalka buugga. Ilaahay ha barakeeyo qoraaga iyo turjumaanka labadaba. Waxay inoo dhiteeyeen dhaxalaan duugoobayn oo ah dhambaalada Qur-aanka. Buugga saddexaad haddii aynu u nimaadno waa buugga Salaad Bay Dhaaftay. Buuggan Faatatni Salaa, oo af Soomaali ahaan noqonaya Salaad Bay Dhaaftay, waxaa qoray nin reer Masar ah oo lagu magacaabo Islaam Jamaal. Buuggan sida ka muuqata waxa uu ka hadlayaa salaada. Sidee ayuu uga hadlayaa salaada? Ma sidaynu isla naqaanay ee ay wadaadadu ilaa yaraanteennii inoogu soo koobi jireen xadiiska ah salaaddu waa waxa ugu horreeya ee maalinka qiyaame laynaga xisaabinayo, iyo tobannaan ciqaabood oo hoog iyo halaag ah oo ku dhici doono qofka tukan waaya salaadaha? Jawaabta oo kooban waa maya. Buuggan waxauu ka kooban yahay 13 qaybood iyo gunaanad. 1, Salaad Bay Dhaaftay. Cutubkan qoraagu waxa uu kaga hadlayaa oday duqa oo madaxa saaray da'da siddeetameeyada oo ku tukuba ushiisa si uu u tago masaajidka, halka uu qoraaguna samaynayo cudurdaaro ay ka mid yihiin inaanu haysan wakhti ku filan, inuu mashquulsan yahay iyo arrimo kale oo badan ilaa ay salaadiiba dhaaftay. Qoraagu wuxuu isweydiinayaa sirta ka dambaysa ilaalinta salaadaha. Sidaa awgeed ayuu go'aan ku gaadhay inuu ka warsado kuwa ilaaliya salaadaha. Sidoo kale qoraagu waxa uu xusayaa inay jirto astaan ay wadaagaan guud ahaanba guulaystayaashu. Gunaanadka, qoraagu buuggiisa waxa uu kusoo afmeerayaa qiimaha ay leedahay inaad habeenkii saqda dhexe qol madow hoosta ka xidhato, kadibna aad halkaas kula xashaashuqdo Allaha naxariista badan ee xilli kasta heeganka ugu jira danaha iyo daryeelka addoomihiisa. Buugga u dambeeya ee saaxiibkeen uu inoo tarjumay waa Caawiye. Caawiye, qaabkee baad u qaybaysaa Qur-aanka? Waxa uu ka kooban yahay hordhac iyo laba cutub. Hordhaca, qoraagu waxa uu kaga hadlayaa ahmiyadda qaybidda Qur-aanka, mucjisanimadiisa, Qur-aanku inuu yahay mas-uuliyad culus iyo kaalinta uu xaafidku ku dhex leeyahay Islaamka. Cutubka hore qoraagu waxa uu kusoo bandhigayaa 10 qodob oo gundhig iyo aasaas u ah qofka doonaya inuu qaybo Qur-aanka Kariimka ah. Xeerarkani waa hubka, saanadda iyo sahayda uu ku dagaalgelayo xifdiyaha Qur-aanku, la'aantoodana tallaabo togan u qaadi maayo hore. Xeerarkan waxaa ka mid ah ikhlaaska, ka go'naanshaha dhabta ah, joojinta samaynta dembiyada, akhriska joogtada ah, ku dhaqanka Qur-aanka iyo qaar kale oo badan. Cutubka labaad qoraagu waxa uu inagula wadaagayaa 10 xeer oo uu bixiyey kaaliyayaasha xifdiyaha Qur-aanka Kariimka ah. 10 qodob inkasta oo aanay muhiim u ahayn sida kuwo hore, haddana la'aantood Qur-aan qaybuhu kuma tallaabsan karo horumar uu ku tanaado. Qodobadan waxaa ka mid ah in la dejisto qorshe cad, casharka inaan laga gudbin iyada oo aan si fiican loo sugin, ka qaybgalka tartanada Qur-aanka Kariimka ah iyo in la hor qaybo suuradaha fudud. Tarjumaagu waxa uu buuggan ku ladhay lifaaqyo saddexa oo sida uu dhigayo uu leeyahay waxaan u arkay inay lagama maarmaan u yihiin ardayga, macallinka iyo qof kasta oo akhriyaya Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ay kala yihiin: 1, qaababka loo qaybo Qur-aanka Kariimka ah. Waa shan hab oo ku munaasiba qofka caafimaadka qaba iyo saddex hab oo ay u qaybi karaan Qur-aanka dhallaanka, waayeelka iyo dadka mashquulka badan iyo dadka naafada ka ah araggu. 2, astaamaha macallinka wanaagsan. Waa 15 astaamood oo uu leeyahay macallinka ku guulaystay xirfadiisii barannimo, ayna ka mid yihiin dhaqan wanaag, daacadnimo, daryeelka ardayda, barbaarinta bilan iyo ilaalinta wakhtigu. 3, su'aale iyo jawaabo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Waa 11 weydiimood oo ay waajib tahay inuu ogaado xukunkooda xaafidku. Inahaas ayay ku egtay xogta buugga Caawiyana. Afartaas buug ee muhimka ahiba way yeelaan dalka, qof kastoo u baahanina wuu helayaa, waxaanaad ka heli kartaan barta Iqra. Wasalaamu calaykum.